Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Run ahaantii waxaan maanta rabaa inaan halkan ku soo gudbiyo dhambaal iyo fariin inaha ay khusayso ah, runtii taasi oo xambaarsan si guud wacyiga oogan ee jira si guud dalka, gaar ahaan gobolka gobollada galbeedka. Runaantii ma jecli ka hadalka iyo imaatinka warbaahinta, warsidayaasha iyo mareegaha kaleba, balse mararka qaar waxaa kalifaya xadanto iyo wax kalifaya oo kaa soo saaraya godka. Runtii hadallada aan kolley halkan ka soo jeedinayo ma wada aha qaar khuseeya in kufkayga ah ama fil ahaan inaanu hadal da'eed aanu wadaagno, balse filanwaaga iyo foolka oogan ayaa kalifaya inaynu wax ka nidhaahno, balse ay waano hoga tusaaleyn iyo wax ku qaadashaba inuu bal hadda ay wax tarto. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumahay dhacdooyinkii isbarkanaa ee in muddaba ka soo dhacayay gobollada galbeedka. Waxaan tacsi si guud u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkii ku quri waayey intii muddadii u dhexaysay uu Suldaan Wabar baxay, shacab iyo ciidan intaba ha ahaadeene. Waxaa kaloona aad iyo aad aan caafimaad sareecana Ilaahay uga rajaynayaa in alla intii ku waxyeelowday muuq ahaan ay xabada soo gaadheen iyo dareen maskax ahaaneed ee ama baqa iyo cabsi iyo naxdinba iyo salalba in saqda dhexe ay salalaanba mooralku ka xumaaday muddada ninkaa suldaankaa uu baxsanaa. Haddii aynu eegno dhanka dhimashada, inta badan waxaad moodaa inay khusayso ciidan iyo shacab. Haddaynu nimaadno labaduba horta waa naf baxayso, ajashii baxaysa, Ilaahay cidna dee la joojin maayo. Laakiinse shacabka markay timaado, gaar ahaan dhallinyarada, gaar ahaan mawsimkan hadda lagu jiro ah wakhtigii ciyaaruhu ay jireen, yaa og oo garan kara qofkan dhimanaya inuu yahay kii dadkaba iyo dalkaba anfici lahaa ee barwaaqoobi ee barwaaqayn lahaa? Runtii waxaa wax laga xumaado ah in maalin walba qof ku sadqoobo oo la ciyaarayo qof uu dhinto. Waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax dareenkiisu isa soo tarayo, waa wax aan maqalka iyo dareenka caadiga ah midnaba aan u wanaagsanayn. Waxaa se aan su'aalayaa, markay timaado dhallinyarada iyo tiimamkan ku ciyaaraya Xaaji Daahir Stadium, awal Burcun baynu dee lagu yar xaman jiray xamaasadda iyo dhacdooyinka iyo qalaanqalka, haddiiba ay mudnaato, waa maxay waxaan oogan ee gobolkii iyo ciyaarahan iyo xaaladan taagan iminka galay? Waa su'aal oo fiirsasho badan u baahan. Haddii aynu u nimaadno dhanka dadweynaha reer Awdal, waxaa muuqata wacyiga taagan iyo sidai wax u dhacayaan markaad u fiirsato, waxaa jira in loo baahan yahay in la ducaysto oo la xasuusto waalidiintii hore ee dhimatay, dhiigga daadanaya lagu bedelo xoolo loo qalo, loo duceeyo, la ducaysto, sadaqada la bixiyo. Run ahaantii waa suuragal wax kastoo dhacayaa waxbay xidhiidh leeyihiin. Xaaladan hadda taagan markaynu eegno iyo dhanka ciidanka haddaynu u nimaadno, runtii ciidanka waxaan la hadlayaa ninka taliyaha faraya ee amarkan bixinaya. Dadkan adeer, dadkan dhimanayaa Nama dheera nagamana go'aan ee maalin walba dhimanayaay. Hadday Awdal tahay iyo hadday Hargeysa tahay, hadday Berbere tahay, hadday Burco tahay, hadday Laascaanood tahay, hadday Sanaag tahayba, Somaliland qofkii ku dhintay kama go'o. Waxaa wasaaradda daakhiliga aan u sheegayaayoo mudan oo wanaagsan in ka wasaarad ahaan iyo taliyayaasha ciidanka iyo amarada bixiya in wasaaraddu marka ciidanku uu wajahayo shacabka ee uu shacabka la macaamilayo in hubka laga dhigo oo laga xareeyo, marka ay cadowga wajahayaanna hubka ay qaataan. Haddaba marka ay shacabka la macaamilayaan ciidanku, runtii dhacdooyin waa mid horey u soo dhici jirtay, hadda dhacaysa, mustaqbalka soo socdana dhici doona. Waxa mudan in loogu bedelo suntii dadka ka ilmaysiinaysay. Talabaad in loo keeno budharhkii korontada ahaa ee qofafka dheeraadka ah ee loo maaro waayo lagu qaboojiyo, lagu qabto. Ciidankana loo keeno overallkii dhagax tuurka ka difaacayay si aanay qoon u soo gaadhin. Run ahaantii haddii aanay wasaaradda miisaaniyaddeeda aanay ku jirin in ay la kaashatay hay'adaha waddanka jooga si ay ugu keenaan iyo ay dalab codsiba u dirsadaan waddamadaynu saaxiibka nahay oo la baajiyo, iyadoo looga gol leeyahay dhiiggan qubanaya ee daadanaya ee da' walba iyo heer walba bilaha iyo maalmaha iyo sanadada ku dhex jira. Markaynu taa ka nimaadno, arrimahaasi intaa ka nimaadno, waxaan rabaa inaan ka hadlo ragga xidhan. Raggaa xidhan run ahaantii haddaynu saacaddaa joogno ka hadalno, nimankaa gobolka laga soo xidhay ma aha rag hadda imaka ku faraxsan xadhigga iyo jeelka ay ku jiraan. Niman saacadda aynu joogno ku faraxsan ma aha. Waa niman dareen ahaan diidan, dareen ahaan ka xun waxyaabaha loo soo xidhay. Haddaba wax wanaagsan oo mudan lafa rag waa culays in nimankaa wixii dembi ku caddaado sharciga la mariyo oo la soo oo sharciga lala tiigsado, gaarna loo xulo. Wixii aanu dembi ku caddaana sida ugu wanaagsan ee ugu macquulsan loo soo sii daayo. Laakiinse waxaa meesha taagan oo barbar taalla, war dadkan xidhan waxa taalla oo mas'uul ka ah oo arrinka kan ku kalifay mas'uuliyaddeeda waxaa dusha u ridanaya ninka la ydhaha Suldaan Wabar. Sababtoo ah haddii aanu isagu fadqalalo iyo rabash ka lala xidhiidhinayay u qoolan yihiin aan lagu soo xidhin, nimankaasi may xidhnaadeen, waxay mayracan lahaayeen danahooda gaarka ah, karaamiyo sharafna way ku joogi lahaayeen. Waxa karaamadii dhulka kaga dhuftay waa ninkaa odayga ah. Haddii aynu eegno waxa dhanka odayaasha sharaf iyo qiimo weyn ayaanu hayaa ragga xidhan, wanaag baana iga mudan yihiin. Ciidanka laftiisu, ciidanku goob kasta iyo goor waluu joogo karaamiyo sharaf ayuu iga mudan yahay, waayo duruufta uu ku nool yahay iyo hawsha ay dalka u hayaan ayaa wax walba ka weyn. Amarada qaabka loo bixinayo ayuunbay muhiimaddiisa fadhidaa. Markay timaado Suldaan Wabarin dhoweydba waxa uu tiraabaa oo uu ku soo celceliyaa oo uu collaytan iyo xajiin iyo qodxa dadka u geliyaa oo ku beeraa colaad, isaga iyo rag kale oo la fikir oo la mabda ah ku celcelinta SNM SNM. Haddii aan si guud uga hadalno SNMta uu qaab togan uga hadlayo oo uu wiiqayo, haddii aynu eegno waa tii dalkan u xoraysay, dalkan waa tii u xoraysay, waa tii magaca u yeeshay, magaca uu tiraabayo uu leeyahay dalkayga Somaliland iyo gobolkayga uu leeyahay ee uu ku faanayo, taariikhda uu ku faanayo uu leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isxiga ayaan dalkan ka soo noqday uu ku tiraabayo. Waa nimanka taariikhda u yeelay weeye. Haddii aanay taasi dhacdeenna taariikhdana kumuu faaneen, manayna jirteen. Waxa uu ahaan lahaa nin ku baahsan Dalka gudihiisa iyo Soomaali iyo wax noocaasa. Run ahaantii taasi waa taa oo weliba kule maantana walaal soo dhawow, aynu wax wada qabsanno, maxaa xun, maxaa se khaldan? Halkaa markaynu eegno nacaybka iyo colaadda dadka u dhexeeya ee dadka laysu xajiimeynayo, ee dadka laysu soofaynayo, ee colaad aan jirin la beerayaay, runtii haddaynu maanta qabaayilka Soomaalida sidaa u milicsanno, cid maanta kaaga dhow laba reeraha deriska kula ahee oodwadaagta kula ah oo kaaga dhow ma jirto. Gaar ahaan Isaaq ayaad afka ku celcelisaa, SNM adigoo weeraraya, lafba lafta ku xigta ayuunbaa lagu kabaa, laguna jeeniga uma boodo. Waa dad aad dhaqan, deegaan iyo dhalashaba aad wadaagtaan oo sacabtunka nin kaa fog iyo dad kaa fog iyo gobollo kaa durugsan marnaba kuma wadayaan. Xaqiiqduna waxay u baahan tahay inaad run u sheegto naftaada oo aad iyo aada uga baaraadegto qurunkan iyo inta xun ee maxasta iyo caruurta aad ka buuxisayna ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogana. Waxa mudan oo kula gudboon in aad ka daadiso oo aad ku beddesho wanaag fara badan oo aad dib uga maydho, adiguna dadkaaga iyo dalkaaga aada u soo noqoto. Waqtiga taagan maanta markaynu eegno, runtii waxa ifafaalaha iyo kambalka inagu soo haya ee meel walba iyo goob walba lagu hadalhayaa waa shirweynaha xisbiga soo xisbiga ee xisbilxaakimka hadda talada haya ay naga xigtay ilaa 28 casho kadib. Waxaan tala ku darsanayaa in laga fikiro, gaar ahaan oon u soo jeedinayaa xubnaha golaha dhexe ka tirsan, in la isweydiiyo murashaxiinta lagu qiimeeyo. Ninna waa nin adigoo barwaaqaysan oo barwaaqo xaalada lagu jiro oo la ladyahay oo haddii baydankeed ku run yahay dadku nagi yahay kuu yimi oo laac soo egtay. Ninna waa nin iyadoo daran iyo iyadoo dadku jabayaan iyo iyagoo barwaaqaysan yihiin kabayey oo soo dhisayay oo dhex taagnaa. Dadku siday doonaanba iyagoo aragtooda ha u arkaane, hadba kii aad labadaa miisaanka aad xaqa siin lahaydeen waa idiin muuqataayo, dee idinkaa kala garan karaya bay ila tahay. Runna midna way iska jirtaayo, taariikhdii SNM haddaad dib u eegto, nimanka madaxda ka soo ahaan jiray had iyo jeer liidinka ahaa waxay ahaan jireen niman ka yimaada qurbaha. Marka laga yimaado hal nin mooyaane oon muddo badan isna kusii raagin. Waxa wanaagsan in la is oon buuxiyo oo ninka kula soo jabay ee kula soo halgamay ee environmentka iyo duruufaha iyo wacyiga aad soo maraysay iyo xuluusheeda garan karaya had iyo jeer la yska xulo, oo inta qof meel kale ka yimi ama bannaanka ka yimi oo dana gaaro wata loo sadrixin lahaa ama midhaha loo guri lahaa. Taa intaa aan ku dhaafo, halkii aan ku soo noqdo Suldaan Wabar oo had iyo jeer ka sheekeeya Soomaali weyn u hilowgeeda iyo jacaylkeeda iyo xusuulduubnaanteeda har iyo habeen. Halkaa malaha warla-aan baa col hoday bay tiri habartii. Reerka Samaroone uu leeyahay Xamar baa u wanaagsan iyo Xamar baa u roon iyo federaal baynu doonaynaa. Soomaali weyn jacaylkeed malaha taariikhdaanu yaro milicsanayna, Soomaali weyn jacaylkeed dal dhan bay ku waayeen. Reerkan aada leedahay waxa ka maqan Xamar baa u wanaagsan iyo Soomaali weyn oo dalka waddanka Jabuuti xilliyadii mustacmarku joogay ee Faransiiska daakhiliyadda waxaa madax uga ahaa, madaxweyne uga ahaa oo ay ku aamineen oo uga wakiil ahaa muddo 60 sano ku siman ninkii la odhanayay Jaamac Saylici iyo ra'iisul baarlamankana ahaa iyo Xaji Diide, oo labaduba awow dhow u ah Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, run ahaantii markii ay soo dhowaatay Jabuuti in la siiyo xornimadii iyo saadaalintii aftidii laga qaaday ee la weydiiyey in waddankan masiirkiisu halka uu noqonayo, ayaa wuxuu ku adkaystay in uu ka mid ahaanayo xeebaha Soomaalida oo aanu marnaba ka go'aynin Soomaalida inteeda kale. Beesha Ciise oo iyadna waddanka taallay aada iyo aadna jaaniska u sugaysay inay wakhtiga iyo xilka qabato iyo fikirkii mustacmarka ayaa is yeeshay. Taasi waa tii ay ku waayeen reerkan aad maanta Soomaali weyn aada la doonaysahay, godkaasaa hore loogu soo qaniinay. Ha yeeshee alxamdulilah waanay ku saxsanaayeen nimanka Ciise ee maanta Jabuuti haystaayey. Aada iyo aad waxaad moodaa inuu Ilaahay waxu birbiriyey oo arkayeen Soomaali siday u dambeynaysay. Aada iyo aad ayaan uga hambalyaynayaa, haniyaan mariyaan baan leeyahay. Waa nimanaanu tol nahay, waa nimanaanu ab iyo ab wadaagno, dhiig iyo dheecaan baanu wadaagno iyo deegaanba, waa nimanaanu kal iyo laaba aanu rajeynayno in dadka iyo dalka iyo deegaanadaba la wada dhiso, laga shaqeeyo. Wanaag badan baanan u haynaa. Intaa marka laga yimaado halkaa, taariikhdunbaa ila gashayee waxaan kuu sheegayaa kawabar ahaan Soomaali hore baa loogu soo jabay midowgeeda iyo baadigoobka ka aad adigu maanta baadigoobaysa aad doonayso. Waxaase muhiim ah oo gudboon in aad garato wixii danaha gaarka ah ee deegaankani leeyahay, oo ay ka mid tahay haddii maanta system baa jira Somaliland ah, haddii beesha Isaaq oo aynu nahay ood wadaag iyo maamulba aynu wadaagno ay mar dambe yidhaahdaan Ilaahay kama dhige eh aynu Soomaaliya ku noqonno oo aynu Xamar dib ugu laabanno yidhaahdaan, waxaan kuu ballan qaadayaa halkaad adigu maanta joogto inaan anugu imaado, anigoo laakiin markaa u dagaalamaya in gobolka Awdal uu ka mid ahaado Jabuuti ama Itoobiya hadba kii mudnaada. Waayo Xamar waxaa mar walba ka dhow, mar walba Xamar waxa ka dhow, Xamar waxaa mar walba ka dhow Jabuuti iyo Adiis baa ka dhow. Waayo juqraafi ahaan haddii aynu eegno inanka, haddii caasimadda Soomaaliya laga dhigo Saylac, inanka gobolka Kenya u jooga ee u xiga waxba ugama 15 ahaa caasimadda Saylac waxa lagu kala jarayo. Laf dheri waxa kala baxa ninkii dul joogunbaa kala baxa. Maanta sistamkaa aynu nahay wax ka wanaagsani ma jiro. Haddii aan taa ka imaado, qodobka afaraad ayaan u gelayaa. Qodobka afaraadi waxa uu khuseeyaa odayaashii Makaahil Samaroon ee maahbeenka dhoweyd shirka qabtay, shirka jaraa'id ku qabtay Boorama. Run ahaantii aan la kaftamo odayaasha Makaahil, waxaad moodaa kulankii berigii dhoweyd, maalintii dhoweyd ee habeenkii dhoweyd Boorama lagu qabtay inuu u midab eekaa kii ee Muuse Deriyo Makaahiliyo oo ugaaskii wata ay beesha Libaaxley ku soo duuleen waqti waqtiyada ka mid a. Haddii aynu halkaa yaro istaagno, dhacdadaa iyada ahayd ninkii ciddii jufadii fadqalalada inay sidaa wax u dhacaan mareegtay, waxa uu hayb leeyahay ninka maanta Somaliland qasaya ee bannaanka iyo buuraha dabadooda jooga. Intaasi waa iska kaftan. Waxaad moodaa inuu maantana u heelan yahay tiitu lamida inuu sacabtumayo, waxaana muhiima in la iska garto, la iska ogaado. Ta kale, odayaashu way saxan yihiin oo dee dhibtii way taabatay, dhibtu way taabatay oo dhibta taabatay waxa weeyaan waxay garteen in dad la laayay oo aan ka xumaashaha la wadaago, in dad la xidhxidhay oo aan ka xumaashaha la wadaago.
Laakiinse marnaba may ka sheekaynin, kamanay hadlin halka ay sartu ka qurunsan tahay iyo cidda waxaan kalifaysay ee sababaysa. Milal guudkii lama dhayo, milal guudkii lama dhayo. Mushkiladda oo dhan cidda aloosaysahay waynu isla fahmaynaa. Ninkaasi sidii loo soo qaban lahaa waa hawl inoo wada taalla. Isagana waxaynu leenahay saamax iyo dembi dhaaf soo dalbo. Run ahaantii haddaynu dib u yaro eegno taariikhda, Suldaan Wabar wuxuu ooda ka booday maalintii xilka wasiirnimo ninkii jufadiisa ahaa laga qaaday. Macnaha iyo waxaasoo dhaniba waxay u dhacayaanuun oo keliyaba ay ku soo ururayaan jufada Abgaal yahay ha laga soo qaado oo jufadaydaa ku wanaagsan yahay ha lagu soo celiyo wasiirnimada. Waxaasoo qas iyo fidno iyo rabash iyo waxaasoo dhan u dhacaya u qolan tahay. Horta waa intaa, waa aniga iyo malahayga. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa saddex weydiimood oo aan suldaanka weydiinayo oo aan farayo. Suldaanka waxaa leeyahay caleemasaarkaagii xafladii gimgimnayd ee quruxda badnayd ee aada iyo aad ee degmada Quljeed lagugu qabtay, laba erey baa ugu muhiimsanaa waxyaabahaad ballan qaaday. Labadaa erey waxay ahaayeen in aad dowladda sir iyo caadba aad garab istaagayso, aada la shaqaynayso. Midna wuxuu ahaa in aad nabadgelyada beelaha iyo dadka aad ka shaqaynayso, xumaan oogana aanad noqon doonin. Halkeebay ku dambaysay ballanqaadkii nooca ahaa? Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa isla isagoo waxaan leeyahay, xilli waad noolayd, waanad jirtay, caqlina waad lahayd, xilliyadii Daahir Rayaal iyo Cabdiraxmaan oo Cali Faarax ay xilalka iyo kuraasta isaga kala dambeeyeen ee ay Samaroon iyo waddankaba ay hogaaminayeen, intaa haddii aad ka hadlaysay ama ayse jirtay xuquuq iyo wax ka maqan iyo sida xaalku maantu yahay aad baadi goobayso, maxaad maalintaa uga hadli weyday oo ay maanta u dhalatay oo uu Saylici joogo? Su-aasha saddexaad waxaan kusoo gebagabeynayaa, adigan federaal iyo Muqdisho iyo meel daran inagula ordaaye, Samaroon miyuu ka raystay oo uu ka doogtay dowladdii Soomaaliya mise uu u ba'ay oo uu u darsaday? Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Run ahaantii muhiimaddaydu waxa weeyaan walaalkaa maragga ku fur, waa buddhigga hadalkayga u xisaabsan yahay. Walaalkaa maragga ku fur, magtana la bixi. Igama aha xumaan, cidna uma qabo xumaan. Odayaashu waa odayaashaydii, dadku waa dadkaygii, deegaanku waa deegaankaygii. Somaliland dhammaanteed waa hooyo iyo aabba iyo adeer iyo abti iyo inaabti, seedi iyo gacal iyo tol ayay wada yihiin. Xumaanna ma jirtay, waxaynu wada saxno ayuunbaynu leenahay. Isku duubnaanbay iyo in dhan loo wada jahaysto oo gacmaha la isqabsaduun baanay wax ku hagaagayaan. Waanad mahadsantihiin.